Ay haysteen oo iyo dhowr daloo kale. Sacuudigu waa dalka ugu weyn dabcan, oo dee very much markaan ka hadlayno Carabta, waa dalka ugu ballaaran dhinac walba, hadday noqoto juqraafi ahaan iyo, ma garanaysaa, dhaqaale iyo wax walba. Runtii dalkaasay aada u daba socdeen, waana dalka dabcan Islaamka dee marka laga hadlayana hogaamiya siyaasaddu. Marka ay Sacuudiga ku shaqaynayeen, waxaad moodeysaba runtii siyaasad u janjeedhay in la meel mariyo heshiiskaas, laakiin overreach bay samaysay Imaaraadka iyo Israel labaduba. Taasu markaa waxay ka cadhaysiisay the giant sleeping, muxuu ahaaye, dee odayga ah bay ka cadhaysiisay. Waxaadna moodaa burka ay la soo kaceen inay burburisayba hadda nidaamkaas heshiiska ay Israel dabada ka riixaysay. Taasuna runtii waxay ku keentay in dalalkii Islaamku hadda ay samaysteen dee xulufo weyn oo awoodeed oo Sacuudiga iyo Pakistan oo heshiiskoodii sii xoojiyey, Turkiyada oo ku biiraysa very much, I think wayba ku biirtay already, dalal kalena already waa kusoo biirayaan. Taasu markaa runtii waxay create garaysay xulufo adag oo reer galbeedkuna runtii ay in badan dee way qadariyaan. Waynu ognahay Sacuudigu reer galbeedka runtii influencega ay ku leeyihiin. Ugu dambeynta waxaan kaga baxayaa, dee maanta waxaad arkaysay ra-iisul wasaarihii Ethiopia inuu isaguna Jabuuti yimi. Imaatinkaasu isaga laftiisu iskama imanin, accident ma ahayn, randomna runtii ma ahayn. Laakiin de dalka China ayaad ogtihiin inuu wasiirkii arrimaha dibadda uu tegay halkaas dhowr maalmood, 2 maalmood ka hor, kaasoo isaguna dee pressureskan qayb ka ahaa, leano Israeli Imarati policygani waa mid ka hor imanaya danaha dalka China iyo dee waxaa weeye danaha dhow iyo kuwa fogba runtii way ka hor imanayeen. Taas markaa waxay keentay in Chinesku ay pressure badan saaraan. Markii hore MOU diina gacan weyn bay ku lahayd China in MOU da meesha laga saaro. Iminkana markii la ogaaday runtii inay arrintan qayb ka ahaayeen, pressure culus baa la saaray. Taasaa markaa kaliftay inay Jabuuti u yimaado, reassurancena runtii uu bixiyo, haddii ebeyd maayana dee waxyaalihii uu wadayna uu yidhaahdo gacanta ayaan ka taagay. Imaaraadku way isku dayeen in badan inay lacago oo fargareeyaan, waa shaqayn weyne. Marka I think haddii aan ka soo yaro ergeysto qolyihii, magaranaysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisu markay meesha yimaadeen ba, waxaynu maqli jirnay sumanka hala dhuuqsadaan maqli jirnay. Qolyahan gooni goosadka kole waxaan leenahay, war bal sumanka xidhaanu idin leenahay kole dee, oo weliba adkaysta ayaanu idin leenahay. Isbedelo waaweyn baa soo wajahan. Waxaa kolley anigu aan kaga mar kale reer Waqooyi Bari isbedeladaas runtii waxay u wadeen. Anigu bilowgii maalintii ugu horreysay baan ku idhi, meelo badan aan ka hadlayna runtii waa ka sheegay, t MOU dana waan idhi, tanna waan idhi, in isbedelo faa'iido ay inoogu jirto weeyaan idhi run ahaantii. Waayo Waqooyi Bari runtii waxay noqotay iminka meesha lafdhabarta u ah siyaasadda Soomaaliya marka hadda laga hadlaayo, leanno midnimadii bay lafdhabar u noqotay. Dalalkanuna hadda waa meesha ay aada u danaynayaan. By the way, dee Laas Qoray Turkidu way imanaysaa, waa soo degaysaa. Chineska laftiisu si toosay halkan u imanayaan iyaga oo maalgashiyo badan sameynaya, including Laas Qoray, waxaa weeye warshadii kalluunka oo dib loo soo celiyo, jid Laas Qoray to Laas Caanooda, airport weyn oo magaalada Laas Caanood laga dhisayo, haddii beydmaayo kaabayaasha dhaqaalahoo la dhisi doono, ciidamada oo runtii loo dhiso, islamar ahaantaana ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya oo xarun weyn halkan looga sameeyo. Isbedelo aada u waaweyn oo ummadda Soomaaliyeedna faa'iido weyn u leh guud ahaan, gaar ahaana ummadda waxaa weeye dee reer Waqooyi faa'iido weyn u leh ayaa meesha tan ka dhashay. Dee kolley waa Waa waxaa weye, waxaan u malaynayaa ummadda waa isu soo dhoweyn doontaa arrintaasu. Mabda'a kolley gooni goosadka ahna waa u quusgoyn doontaa. War waa idin salaamaya, waa idin soo celiyey.
Nomadic, nin baa su-aal isoo weydiinaya, please. Wuxuu leeyahay geelu marka aan hashu marka aanay dhalin imise naas bay leedahay, markay dhashana imise yeelataa? Jawaab ina ma garanaysaa aan kaga jawaabo? Asalaamu calaykum.
Wallahi geelaa sheegaysid meequu naas uu leeyahay hadday weydiisaa in horta maba aqaaniba. Samawada u daaya su-aashaas. Samawada soo dhowo, su-aashaas noogu jawaabin, adeer.
Ani geel ma kasayno.
Waya, haddaad geel ka saynin, waxaa meeshaan adeer Daahir Cali, soo dhowow.
Dadka gabayada yaqaanaa geel ha la weydiiyo, geeli gabay ma kala haraan.
Adeer Daahir aan weydiinayna.
Anu dameeraley ba ahaan jiray waagi hore, dameeraha la weydiiyo.
War may, aniga lafteeda looley baan ahaaye, geel iga leexi.
Odigii su-aal waalan buuna soo dhex dhigay dee markaas.
Way ujeedu ka leeyahay ceynaansha waa.
Horta su-aasha maxay ahayd? Waa iga kala go'day intaan soo qabsanay ahayd qayb.
Xasan Caynaashi, ku soo celi su-aasha.
Aan nimayo waa yaabanay.
Muxsan xataa kuma celin karo, waa wax adag beeda og.
Cabdiraxmaan, bal ilmaa reyaalo geopoliticsna ilmaa reyaalo waa nagala hadlaysaan. Geelii dushiina daaqaya laydin lisi jirayna waa ka jawaabi kari weydeen. Bal waxan waa maxay sheekadani? Waxaan kugu yidhi Cabdiraxmaan, waan raggaa weydiiyey, nin baa isoo weydiiyey, baan idinku yidhi hashu inta aanay dhalin, marka ugu horreysa aanay dhalin, iyadoon weligeed dhalin, imise naas bay leedahay? Markay dhashana imise naas bay yeelataa? Waa intaas weeyi, wax kale idima weydiin.
Waryaa ilaa yaqaan, afar iyo afar le aha, ma afar naas baa isbedeshay. Haddays wax kale ku hoos jirin geel.
Xasano, marka hore labay leedahay, markay dhashana afar bay leedahay maynaya.
Correct. Ninkaasaa gartay. You see, easy, simple.
Waryaa ilaah yaqaan, wait a minute, oo
Laba naas bay leedahay, laakiin marka ay dhasho ayay labada kalena soo dhacaan. Marka afarta naas bay ayaa samaysma. Markaas waa intaa danada aqoona sidaa u garo.
Wallahi waa cilmi caawa bartay wey salka. I don't know what to make of it. Haya Xasan, oo xagee cilmiga xagee u isticmaalaa marka, muxuu iga anfacaya?
Wuxuu ka anfacayaa inta aanad walba debad ka sheekayn barashada dalkaaga horta laga bogtaayo beryo laysku hawlaa. Inta aanad political ama geopoliticska adduunka iyo internationalka aanad noo qodobaynin, waxa ka wanaagsan hasha agtaada daaqaysa ee aabbahaa ku soo koray ee traditionkaaga inaad garato. Simply intaasun bay ahayd aqoon inaad waxa kugu qaalisan maandeeq. Waxaad ka sheekeynaynaa qarankii iyo xorriyaddii. Xorriyaddana maandeeq baa la yidhaahdaa. Marka ninka maandeeq garan waayey xorriyad ma iiga sheekayn karaa iyo qiimaheeda? Waa intaas inaad aqoontaada.
Xasanow, taa waxaan kugu soo intaan maandeeq la gaarinba, ninka qiimaha qaranka aana garanayn oo ka goostay, aniga qaran igama sheekayn karo. How is that marka for change?
Waryaare, waryaho, fiiri, labadiina ma arag, waa dad aan la yaabay. Hadalla isu tuuraysa waa hadalla naga weyn.
Aniga Xasan inaan isla go'no weeyaan marka Xasan Geelana uu soo baro.
May. Maya.
I don't think mid nin eri carbeed oo ariga waxaa la aakhiro raxmarku waxay yidhahdaan dadka marka la cadaabo kadib ari carbeedkaa la cadaabaya. Markaas oo maxaa loo cadaaba? Xoole caqlino wadada markuu goynayo labada geesu iska fiirshaabaya, caqliga ku jira wuu istaagaa in la cadaabo. Annaga marka dadkaas baa ari carbeedkaas baa Dad ay joogaan baa horta magaala halkaas xukunkii dalka noo yaallaa. Marka xukun dalka geela ha loo soo celiyo, marka golaha geela ha la keeno. Waa Xasan iyo waa tii markii hore lasoo dhaafay.
Okay. Thank you, Samwade. Let us go back to meeshii wax noo saaran. Gaashaan madaxweyne, waa kusoo salaamayaa, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan meeshaan kusoo dhaweeyo Farxaan oo shalay iyo maanta noo ilaa daraad noo gembiyey. Farxaan, soo dhawow.
War waa mahadsan tahay Muxsin, walaalkii adiga, Cabdiraxmaan iyo dhammaan Gaashaan oo marar ugu dambeysay sidoo kale waa salaamaya. Muxsin oo wallahi maalmahan waxaa waaye horta arrintan waxay noqotay topicga, maaragtay, the main topic of everywhere, whether is maaragtay non Somali speakers iyo maaragtay Somali speakers ba. Marka waana runtii arrin u baahan aqoonteeda iyo deganaanteeda iyo maaragtay qof walbana dee fikir meel buu wax ka arkayaa. Qof baa waxaa laga yaabaa wax inuu ka arko inuu yidhahdo Somaliland waa dowlad madax bannaan, way goosanaysaa, xaq bay u leedahay, United Nation bay tegaysaa. We respect that, but laakiin xaqiiqadii jirtaa waxay tahay, hadda waxaan dhegeysanayay kacdoon looga dhawaaqay gobolka Awdal, especially magaalada Boorama dhexdeeda, 5 daqiiqo ka hor aan fiirinayay, oo ay hogaaminayaan Wabar, gudoomiye Wabar iyo maxaa la Suldaan Wabar iyo gudoomiye Cabdirasaaq, ay labaduba ku dhawaaqeen oo ay leeyihiin siyaasiyiinta reer Awdal baa la socota, oo ay baaq u dirayaan maaragtay beesha caalamka, United Nationka, African Union, Jaamacadda Carabta, IGAD, maaragtay dowladda Soomaaliya, intaba ay leeyihiin maaragtay midnimada Soomaaliya maaragtay arrinteedu waa muqadas, lagama hadli karo. Marka nin intuu soo istaago inuu yidhaahdo reer Awdal hadalkood waxba lagama soo qaadayo oo they are nothing, yani xoogaa waxaa waaye waa far left waaye, wax maaragtay xaqiiqada aan ku salaysnayn waaye. Reer Awdal sida reer Laas ay xaq ugu leeyihiin inay aayahooda iyo mustaqbalkooda ay ka tashtaan ayay reer Somaliland ay xaq ugu leedahay, I mean, reer gobollada waqooyina ay xaq ugu leeyihiin, Hargeysa iyo Berbera ay xaq ugu leeyihiin inay de maaragtay ayaguna yidhahdaan aayaheenaa ka tashanaynaa. Bay dabcan waxay mudan yihiin ayagana reer Awdal in lagu ixtiraamo rabitaankooda iyo aayaha shacabkooda. Waana wax runtii aad Soomaalida maaragtay ay isaga indhatiraan. Anigana tanaan rabaa, ee qofka taan rabana waa baadil. Dee wax shaqaynaya ma laha, ma ahan, caalamkuna wuu u jeedaa taas. Marka hadda waxaan daawanayo aan arkayay, waa fiirin kartaa idinka naftikiina, waad arki kartaa newsyaasha ku jirtaa. Borama looga dhawaaqay ururka yani urur halgemidda gobollada Awdal State oo gudoomiye Cabdirasaaq iyo Suldaan Wabar ay hogaaminayaan, xildhibaanina ay ku jiraan, ayagoo maaragtay ka hadlaya waxaan soo cusboonaaday. Marka aniga waxaan qabaa arrintan layska dhaadhicinayo xoogaa boor isku qarintaayo ah Somaliland way goosanaysaa. Beesha caalamka warkoodu waa cad yahay. Somaliland marka inaad goosatid, dialogue fura idinkiiyo Muqdisho, then discuss on the table, ka wada hadla. Hadday Muqdisho markaa go'aansato ama koonfurta ay go'aansato inay Somaliland sii dayso ay fasaxdo, maxaa lagu cabirayaa markaas? That's another question. Maxaa lagu cabirayaa? Ma Laascaanood iyo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhahdo iyo Awdal oo raba inaysan Soomaaliya ka go'in baa lagu cabirayaa oo laleeyahay Soomaaliya baa dib u raacayaan oo lagu khasbayaa, ayaa lagu khasbi doonaa oo lagu dili doonaa oo lagu abuse doonaa, mise Hargeysa iyo Burco iyo maaragtay Berbere keliya leeyahay goosta, idinkaan siina maaragtay inaad goosataan? Taa nafteeda u baahan horta in la discuss gareeyo, laga niqaasho oo laga hadlo. Laakiin qofka taagan su-aasha markay imaato Awdal iyo Laascaanood xanaaqayo oo maaragtay baanarooyo isku ridaayo oo dhiig ku karayo oo dhahaya lagama hadli karo, Muqdisho waxay waddo waa khalad. Yes, Muqdisho iyo koonfurta khalad bay ku jiraan, khaladkooda waa la ogyahay. 35 sano ayaa la fiirinayay, dowladkeena la'yihiin, horumarkeena la'yihiin, waxay isku raaci la'yihiin. That is another maaragtay debate waay. Laakiin debateka hadda yaal waxay tahay Hargeysa, Laascaanood iyo Borama saddexdood ma isla socdaan? Go'itaanka ma iskula socdaan? Waa maya. Hargeysa gooni u socota, soo maaha? Maxaa Awdal loo diidayaa inay dowladda Soomaaliya ay maamul u samaysato, maadaama dadka iyo shacabku ay rabaan midnimada ay rabaan? Hadday taa ka soo wareegto ay tiraahdo oo xildhibaanadii baa jooga Awdal, baa jooga Hargeysa.
Rabitaankooda. Den kuwa Muqdisho joogo reer Hargeysana waxay matalaan codka dadka reer Hargeysa iyo rabitaankooda. Taa naftigeeda waa dood ayada naftigeeda u baahan in wax la iska weydiiyo. Marka reer Awdal iyo reer Boorame inta ay nool yihiin ama ay joogaan ama ay midnimada ku dagaalamayaan, in Israa'iil la raaco ama Soomaali gobollada waqooyi ay yidhahdaan waa goosanaynaa, waxay ka xigaan inay ku dagaalamaan oo ay u dhintaan oo ay yidhaahdaan annaga totally ma ogolin.
Yaasiino.
Marka
Yaasiino, hal su-aalaan raba inaan kuu dhex geliyo adoo
Cali.
Isu aan dhameeyo hal mar, aan dhameeyo Walaalo, isu waxay
Cali Nuur. Cali Nuur, waa ku dejinayaa in adeer.
Sug saaxiib.
Microphone adiga fiiri, ma weydiin kartid su-aasha daa lagu siinin. Microphonekaagana ma furan kartid. Fadlan lagu ixtiraama. Maxaan intu fadhinaa, saaxiibyaalow, inaan
War horta Yaasiin baa sa hadlay, Faarax Farxaan baa hadlayay, waa dad isku khaldaan u malaynaya.
Ama Cali baa soo dhex galay, yar Cali la yidhahdaa soo dhex galay. Marka muhiimadda waxay tahay, runta xaqiiqada jirtana waxay tahay, dowladda Soomaaliya dadaal bay wadaa ay kaga hor imaanayso nimankan maaragtay secessionist iyo maaragtay Yuhuuddan iyo maaragtay dadkan Imaaraadkan iyo waxa ay wadaan. Dadaal bay wadaa, walow hoggaankeedu uusan waddanka haynin oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta aan laga sugaynin inuu ummadda Soomaaliyeed 4 sana waxaa lagu hayay ummadda isku hay, midnimada ilaali, maaragtay dadka maaragtay u dhimrana oo maaragtay dee u dabacsano oo la imow maaragtay tanaasulaad badan si la isku dhegeysto. Isagana wuxuu taagnaa looma joojinayo. Marka looma joojinadii uu lahaa waatan hadda keentay in Puntland iyo Jubbaland ayaga naftikooda ay tay aamusaan, ay ku taageeraan Somaliland gooni goosadkeeda. Marka xaqiiqda ayaa waxay tahay dowlad Soomaaliyeed tan hadda legitimacyga haysato oo Xasan Sheekh Maxamuud uma helana mana awoodo inay hadda maantayto dad shacabka Soomaaliyeedna kuma kalsoona inay awood intaa laegintay geliso ay ku qanciso beesha caalamka iyo adduunka in Somaliland ay mid tahay, dibna ay ugu soo celiso Somaliland nimanka hogaamiya miiskii wadahadalka. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan reer Laascaano iyo reer Awdal ugu horeeyaan ayaa lugaha ku dhegan reer waqooyi. Waxay dhahayaan, "Adeer, miiska fadhiya, meel uma socotaan, miiska fadhiya." Waana ku qasbayn inay fadhiyaan. Israa'iil baa ay qoosatay, so what? Israa'iil xagee ku geen kartaa? Where is Israel can take you? Can Israel ku geen kartaa United Nations? No. There's too many other countries oo la aqoonsan yahay. Cyprus ka mid ah, Yugoslavia ka mid ah, Taiwan baa ka mid ah. Where are they? Xagee ka shaqeeyaan? Meel kama shaqeeyaan. Marka is jugjug meeshaada joog. Waa sheekadii professor ku dhihi jiray shimbira iyo waxyaasaan wadnaa. Marka Somaliland dib gooni goosadkeeda iyo waxeedu inta dadkan shacabka ee maaragtay dega iyaguna gobolada waqooyi bari iyo Awdal dega ay joogaan, waxay ku qasban yihiin laba mid: inay ama xasuuqgeed hor reer Laascaano ayagu maalin cad bay ka dhaqaaqeen oo hadda waxaa waxba iskuguma harin. Laakiin Awdal inay yidhahdaan waa xasuuqaynaa oo ay u bareeraan inay xasuuq geystaan, dhibaato geystaan, dagaal ay aasaasaan, dhibaato ay sameeyaan, waana la iska celinayaa. Iyo inay yidhahdaan, "War ma go'i karna Hargeysa iyo Barbariya Burcalla ma go'i karnee, let us go back to on the table, tableka aan ku noqono, aan wada hadal sameyno. Wixii Muqdisho aan xaq ugu leenahayna hadday na siisana aan ka soo qaadano, hadday na siin weysana dee shacabkana aan u bandhigno, beesha caalamkana aan u bandhigno in annagu aan wixii aan rabnay aan ka weynay, kadibna laga wada hadlo maaragtay say u goosan lahayn iyo everything." Kolley pointi waxaan u malaynayaa intaas ayuu maaragtay uu daaran yahay. Yaasiin intuu haddaa sheegana, yaas isbeddel weyn baa soo socda oo bariga Afrika ku soo socda, whether is China ha noqoto, whether maxaa Sacuudi Carabiya ha noqoto, way socotaa. Laakiin Israel cannot do shit. Wax ay qaban karto iyo wax ay samayn karto iyo cid meel geen karto midna ma laha. Ayada ayaa isolated, ayadaa go'doon ah, ayadaa beesha caalamka toosh ku raadinaya. Marka Nomadi waa kugu soo wareejiyey, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan intaas xaqiijiyo: Israa'iil meel ay wax gelin karto ma jirto. Ayadaa isolated, waan ognahay, ayadaa isolated oo meel kasta ka xirxiran oo Maraykan maan meel kale u tegi jira aysan jirinin ninka la yidhahdo Netanyahu. Marka waa kuu soo ceshay, Nomadi.
Hagbadii laba gacmood bay qaateen, Nomadic. Hagbadii laba gacmood bay qaateen. Waa gacantayadii. Idris baa gacanta noo taagay. Salaamu calaykum.
Ah, waaya, Idrisaan siinaa marka.
Horta Waxaan rabaa inaan war yaroo breaking aan in la wadaago.
Idris, soo dhow. Haye. Soco.
Nin oo Rich Ted ay yidhaahdaan oo account North America ku base garaysan oo wuxuu aad u track gareeyaa, usually I follow his accountkiisa, movement of planes, diyaaradaha iyo marka wuxuu ka hadlayay Abi Axmed diyaaradda ra-iisul wasaaraha qaada oo macnaha discreet visit ka samaysay from Djibouti, asaga joogay, Abu Dhabi buu aaday hadda Abi Axmed, oo macnaha isnaad official visitna ma ahan.
Xoogaa dhuumasho waaye. Marka there's something going on in our backyard. Waxbaa Jabuuti lagu karkarinaya, Abi Axmed uu ka hadlay. Press conference early ay qabteen way jirtay, uu yiri regional cooperation, pressing issues, waxyaalahaasaan ka hadlaynaa, but something is cooking and marka stay tuned later on today or tomorrow kasoo bixi doona insha Allah. Ku socda marka. And okay, spacekeenu overnight wuxuu noqday and Somaliland centric buu noqday, other than Gaashaan Yaasiin marka laga reebo. Marka we'll consider in between inaan dadka hadallada aan kala qaybqaybino. Faarax marka laga reebo, so, sorry. Laftiis meesha ku jiro. Marka waan soo dhaweyneynaa, everyone has the voice to in wax ka hadlo. Cali Nuur yarka la yaasi waa u degdegaysaa, gacanta spacekan lama taagto, mic uu ku imaanaya. Adeer Dinsor sidoo kale, you known to violate dadka spaceyada qabsadaan. I don't know waxa nomariga kuu soo saaray, asaa kula dhiil garayn doona, but please ha soo dhex gelin.
Idris, gacanta deji, gacanta deji, yaan lagu ganaaxi.
Ma Idris ma ahan, Idris waa yaqaanaa systemka. Idris, soo dhow.
Kee way qofkan soo saaray?
Ninkan uu kuu sheegaya.
Ada
Haddii ninku meesha dood kama furne, waa meel laysku abiisanaya oo laysku qayldhaamaya. Maxay tahay waxaa kale?
Oh.
Okay, dhib ma leh, dhib ma leh. I'll deal with it, Muxsin.
Ah,
You don't, no comment, no comment. You don't have to do anything.
Ay, ka soco.
Ay, Idris, ku soco.
War waa ku salaamay Cabdiraxmaan, adiga iyo Numaandigu waa salaamay. Habeenadana dhan doodo wanaagsan buu qabanayay, waan ku hambalyeynaya. Laakiin iyo mar waxaad moodaa qof baa dadka dad qof baa isla dad u dood, dad buu dulmaya, moogtahay? Imika tusaale ahaan qofku doodii gobolka degmada Laascaanood iyo hareeraheeda waa sax, dee Somaliland gacanta kuma haysta hadda. Laakiin qofka ree Awdal ka hadlay, ree Awdal madaxweyne ku-xigeenkeedii baa jooga, dadkoodii 90% codayntii u dambeysay baad natiijadii ka soo baxday arkaysay. Beriga laweyd kacdoonka Awdal wuxuu ku saabsanaa buugga. Marka horta qofka Soomaaliga ah ee isle ku xumee, tusaale ahaan Isaaqba ku xumee, waxba yaan hadalka laga leexan ee ree Awdal dulmaya majoritygoodii annaga way naga joogaan. Dee Saalax baa jooga, hadday dee wax tarayaan Soomaalinimada ay wax ku tarayaan, oo waxaa jooga hebel kalaa joogo, Cabdi Xaashaa joogo, Ftuud baa jooga, oo kuwii hadlayo dhan baa jooga. Marka qofka yacni waana qaaciidadani maaha tu cusub. Berigii 1984 uu bilaabmay dagaalku, 84-kii ayaa laga taliyey, war xal ma raadinaa? Maye, maxay yihiin? Buuramana gobol ka dhig oo ka jar Waqooyi Galbeed, Burcana ka jar Laascaanood. Waxaa la yidhi waa xal ma keenaa, iyadoo odayaashii lasoo diray Isaaq oo dhan Xamar ka soo baxeenoo Hargeysa gudaheega nala joogaanba, Migiste la yidhi la heshiiye, waxaana waxba ma sheegayaan. Indhaha soo baxay maalintaa kadib shidaalkan dib ugu gurana si waatii Hargeysa iyo Burco la qabsaday. Soomaaliya maalintaasaa ugu dambeysay dal iyo